Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waa King CK oo idin leh. Meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad kusoo laabateen, sidayda hargab yar inuu idin haynin, maalintiinana ay fiican tahay. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa heesta aad soo codsateen, Omar Barbar. Waxaa heesta kula jira Jordan C, waa qof ajnabi ah. Heesta magaceeda waxaa la yihahdaa Ma Jidho Waa Jidhaa. Ma Jidho Waa Jidhaa ayaa heesta magaceeda la yihahdaa. Heestan TikToka uga qaraxda waan arkay, TikToka dad isaga soo duubay. Welibana waxaan arkay TikToka markii dadka ay iska soo duubayeen muusiga markaas heesta u saarneed, ma umalaynaya muusig u tunnaa inuu ahaa.
Ii wad sheekada, haye.
Dabcan muusig markaas uu ku laxameynayay aa u malaynaya, saa isdhahaya waaye. Musicianka asagaa naga og, waa wada fiirin doonaa. Haddii muusigii aan ku maqlay mid ka duwan uu saaran yahay, anaa dareemaya.
You don't know now.
Ninka Omar aniga waxaa ku jeclahay, he doesn't care heesta markaas uu soo qaadayo. Hees weyn ha u noqoto, hees asi uu kor soo karsaday ha u noqoto, mid abwaaniin ay soo siiyeen ha u noqoto, haddii uu go-aan ku gaaro inuu muuqaal sameeyo, wuxuu kuusoo sameynaa muuqaal ku dhahayo "Remote-ka qabso, mar kale igu soo cesho." Mararka qaar muuqaalada quruxda badan waxay door muhiim ka ciyaaraan in heestaada lagu soo ceshceshto. Heesta keliya inay macaan tahay maaha, muuqaalka quruxda badan naftirkiisa mararka qaar wuxuu keenaa in heestaada lagu soo ceshto. Wa maasha Allah, qofka xagga korna loo soo saaray.
Ii wad sheekada, haye.
Nina ogaha umali waa iska kaftamaalaya. Waa ku salaam, brother. Ya wiilka kor la soo saaray, barasho wanaagsan. CK yaa la dhahaa.
Lagu sugayaa hadda inaad timaado.
Okay.
Yes, what's up, brother? Jordan C. What's up? Yeah. We have to record the song.
Saaxiibkay oo Ingiriiska Abaadir ku hadlaayo, ninka ajnabigu ninkaa waa mia ninka kale Jordanka? Okay.
I'm on my way. Yeah, I'm down. Where? The beach? Oh yeah, pull up, man.
Hey.
Majidhiyo wajidhaa wasku qaban jidheen, hadalaan jirin baad meesha keeni jidheen, laba isjecel baad kala jeedin jidheen.
Dabcan kaan ku maqlaya TikTok saa idin sheegay, miduu markaas hadduu doono ku laxameynayo u ekaa, laakiin kan uu ka yara duwan yahay, mid laga soo shaqeeya uu egyahay. Beatkan ka hadlaa.
Khudbad aan jirin baad soo jeedin jidheen, inta guudhaan fudhaan xidhaan dhaanka naceelka u didhaan. Intaa misku heli kadhaan?
Hey.
Warkayga ma garan kadhaa?
Ah.
Si dhaban uu fahmi kadhaa?
Hey.
Naaxdiisa ma dhuran kadhaa?
Aha, listen, ahaa marka hore kumay jirin. Hooriskan hadda cusbada ah aa maqlaysaan oo kale oo loo jiibinayo, marka hore xitaa intaa maqasheen kumay jirin. Dabcan beatkan wuu kasoo shaqeeyey totally, wuu soo kariyey, si fiican uu soo kariyey.
Mahya ma heli kadhaa? Mise reebi kadhaa? Ma isaafi kadhaa? Hadalkan ma kadhaa oo ma dhihi kadhaa? Mise waad ka dhacdood iska dhaafi kadhaa?
Hey.
Ma jidhiyo wajidhaa wasku qaban jidheen, hadalaan jirin baad meesha keeni jidheen, laba isjecel baad kala jeedin jidheen, khudbad aan jirin baad soo jeedin jidheen.
Ah.
Misirudi nyuma, mina enda mbele. Watasema mchana na usiku watalala.
Qaraabada waa Kenya, waa ka dhadhaminaya. Ana af Kenyaanka ma aqaan. Isaruti mana mayna Kenya jini iyo waxaas hadaa maqashid najungulio haab kor waaya noo qaraabada.
Tunaendelea, tunavumilia.
Tunaendelea, tunavumilia, mana lagu kasaayo waxa laga wado, laakiin maadaama bilooyin joogay, dhawaq ahaantii, laxan ahaantii waa hayaa no.
Cheza kaka, aha, yeah. Cheza dada, aha.
Hey.
Ah. Ya kesho Mungu anayajua. Yo. Ukivala mzuri wanasema.
Hey.
Ukitembea wanasema. Ukiuza nyumba wanasema.
Hey.
Ukilala nje wanasema.
Wanasema, what's that mean? Wanasema, aawe aawe ciyaal Nairobi, aawe, igu soo qora. Wanasema muxuu ula jeedaa? Yana wanasema xagga zima nagana wanasema, wanasema maxaa waay?
Kila kitu wanasema.
Kila kitu wanasema, intaas macnaheed isoo qora.
Watu wanasema sema sema wanasema.
Wanasema sima sima wanasimana waa ku yidhi.
Xilli xasidad xumanta ku xumaasha oo xurmaynta ka xumaada xaqdhowbeelaya xushmeeya.
Okay, I respect. Intaas ii soo celi.
Kila kitu wanasema, watu wanasema, sema sema, wanasema.
Hey.
Xilli xasidad xumaanta ku xumaata oo xurmaynta ka xumaada xaqdhobeelayaa xushmeeya.
Ay, intaas isku daba dhigay the energy, wow.
Kii xunkaaya xasidka xawiye.
The way uu kusoo galaa wallahi iyo qoslayso wallahi ya.
Kii xunkaaya xasidka xawiye.
Kii xunkaaya xasidka waxaa uu yiri uu dhaha inuu aan ii sheekeynaya umaleynaya erno.
Xan baan maqlaye xaajuro.
Xaajiro.
Xanta waan ka maqnaaya xay tiri.
Xay tiri.
Wuu xumaan jecel yahay xaw qaban.
Xaw qaban.
Xaaladii gudubtay xaw tari.
Xaw tari.
Kii xunkaaya xasidka xamxam baan maqlaye xaajuro.
waxaa uu yiri
Xanta waan ka maqnaaya xay tiri.
Xay tiri.
Wuu xumaan jecel yahay xaw tari. Xaaladii gudubtay xaw tari.
Afka qaraabada raabku waa ku fiican yahay, ma ogeen be xaajuro ah, okay.
Sasa sasa we ni nani ukuongelea juu ya maisha yangu?
I like one thing, maadaama Omar uu yahay fanaaniinta team Xigmad lagu bartay oo hadda kabtaan soo gashanayo, saasay tahay ninka ajnabiga meelu iga saarooya ku soco.
Kila kupiganisha wanasema, nikipata wanasema, na mimi nakosa wanasema, siangaike, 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 tabaki napiganisha kila time. One day, one day tutapata.
Sida dheemanka luldheeheeda lamood dhexda dhuubana dhab sida dhiisha lamood dhawaqaaga macan wuu ku dhacee dhaansiga ina yahay meeldheeli kadhaa waxaan dhiinkaa ma i dhiibi kadhaa.
Ah, Omar, wow, waa ka baxsatay abo, waa ka baxsatay ninka meel ay saaraysaa.
Dhab makaa tahay oo dhexdin may noqota hoy hoy dhaansiga ina yahay mayla dheeli kadhaa waxaan dhiinkaa may dhiibi kadhaa dhab makaa tahay oo dhexdin may noqotaa. Jidkiyo wajidhaa wasku qaban jidheen hadalaan jirin baad Laba isjecel baad Khudbad aan jirin baad soo jeedin jidheen inta guudhaan fudhaan xidhaan dhaankana ceelka u didhaan.
meesha keeni jidheen. kala jeedin jidheen. Afka qaraabada naftirkiisa tuu qaraaba ku jira afkooda meeshaan, afka qaraabada naftirkiisa kadhaa kadhaada xitaa khatar uu raab ku yahay.
Intaa misku heli kadhaan warkayga ma garan kadhaa sidaba mau fahmi kadhaa maaxdiisa ma dhuran kadhaa mahmahyo ma heli kadhaa masarbeebi kadhaa may saafi kadhaa hadalkaan ma kadhaa uma dhihi kadhaa mise waad ka dhacdood iska dhaafi kadhaa.
Iska dhaafi kadhaa camal wa bala kula ciyaarta ah. I like the song. I like the song. Omar waa ka baxsatay.